Munaasibadan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyey xubnahan ciyaartooyda ee ka yimid dalka Ingiriiska oo kulamo ciyaareed la qaatay dhallinyarada kala duwan ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska, xubno ka mid a ciyaartooyda waaweyn ee dalka, isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Somcable oo iyadu taageero u fidisay dhallinyaradani muddadii ay ku sugnaayeen dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanu dhallinyaradan ku bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen ee isdhexgalka dhallinyarada reer Somaliland, iyagoo kulamo ciyaara dhallinyaradan la soo qaatay dhallinyarada ciyaaryahanada ee gobolada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaad sidaa yeeshaan oo aad ka timaadaan qurbaha oo sidan dadka u barataan oo sidan aad u midowdaan oo sidan ummadda u tustaan in dadku meelay joogaanba ay walaalay ay isku mid yihiin baan idinka laftiinna idinka mahadnaqayaa. Waa si aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaarahana iminka markii hore marba meel bay marayeen, hadda waaba soo kacayaano waxay marayaan in hadda garoomo waaweyn la dhiso oo hadda laga dhisayo mid Ceerigaabo, midna haddeer laga dhisayo Laascaanood, labaduba ay ku jiraan barshka dowladda. Inaad halkan timaadaan waa wax aada u wanaagsan.
Safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska, la taliyaha wasiirka ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ku hadlaya afka shirkadda Somcable oo madashaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ku ammaanay kulamadii ciyaarada ay la yeesheen dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolada dalka, waxayna wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi uga mahadnaqeen munaasabadan uu ku maamuusay.
Dhalinyarada reer UK, runta farxad weyn bay ii tahay aniga oo safiirkii, maxaa la yidhahda, danjirihiinii ah, inaan ka dhex muuqatiin dhalinyarada kale ee dhiggiina ah ee diasporaha. Dhammaantiin runta aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasiirka waxaan ugu mahad celinayaa casuumadan uu fidiyey dhalinyarada reer UK.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii maanta fadhigan aan joogno oo aad u jeedaan meeshan aad u quruxda badan leh. Waxaan nagu casumay, Ilaahay khayrka ka siiye, wasiirkeenna qaaliga ah howlaha guud iyo guryeynta oo runtii inoo fududiyey in maaragtay casumadan maanta aanu fadhino in maaragtay ay suuro gasho. Runtii aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaynaa.
Waxaad joogtaan dalkiinnii hooyo, wax badan baad barateen. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda waddamada kale inay idinku daysan doonaan.
Hawshan kolley waa hawl adag oo ballaadhan oo aada looga soo shaqeeyey bay ahayd. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa dadkii isku soo dubariday dhallinyarada oo runtii juhdi dheer la soo maray fikirkan wanaagsan ee ah inay dalkoodii hooyo keenaanna, kadibna gobolladoo dhan la ciyaarsiiyaan runtii lahaa.
Waxaan mar walba dhiirigelina haddaan nahay shirkadda Somcable dhinaca dhallinyarta iyo isboortiga, horumarinta dhallinyarada, shaqa abuurka.